Haddaad aragtaan tiir naar ah ka soo baxayso dhinaca bari Shiinaha, bil Ramadaanna ay tahay, waxaad keydsataan cunto hal sano. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal darsi jecla meel waduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalmahan aad waxaa social media lisu dhex wadaa saaruukhii Shiineeska uu diray, kadibna uu kontaroolkiisa waaye ka dhumay, meeluu jiro uusan garanaynin ilaa hadda. Ayay waxay dhaheen saaruukhaas wuxuu ka mid yahay calaamaati saaca. Qaarna waxay dhaheen Nebiga sala Allahu alay wasalam ayaaba sheegayba saaruukhaas inuusan meel gaaraynin bil Ramadaan haddii la tuuro. Axaadiid ay keeneen arrimahaas ay dadka social media isdhex wataan, maxaa ka jiro? Intaa mawduuca gudagelin, waxaan rabaa saaruukhan Shiineeska waa kii labaad ay tuuraysa ay ku fashilmayso. 2008-ka miday tuurtay, 2 sano hawada ku jiray, marka dambe waa dhumis, wuu dhumay, waa soo daadaatay. Kanne waa kii labaad ay tuurtay, ay dhehaysa ana hawadan qabsana suu Maraykanka iyo Ruushku qabsaday igama fiicno. Kanna way ku fashilantay, fashilay ku socotaa. Marka waqti asna wuu soo dhici doona. Hadduu soo dhaco, halkuu kusoo dhacaa? Fani badan alise. Qaaraa waxay dhaheen Ciraaq uu kusoo dhici doonaa, qaaraa waxay dhaheen wuxuu kusoo dhacaa Maraykanka kusoo dhacaa, qaaraa waxay dhaheen New Zealand uu kusoo dhacaa. Almuhim, ilaa hadda waa wareeg weeye. Waxaa la sheegaya 10-ka bishii inuu soo dhacayo. Ilaahi subxaana wa tacaala hanaga badbaadiya dhibaatadiisa. Walaalayaal, waxaa laga wariyaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi, xadiidka waa sheegi doonaa, sixadiisa waa sheegi doonaa, inuu yidhi: "Idaa ra'aytum camuud axmar", haddaad aragtaan tiir gaduudan ama camuud naar haddaad aragtaan, min qibali almashriq, oo dhinaca bari ka imaanaya China iyo dhinaceeda, fii shahri Ramadaan, bil Ramadaanna ay tahay, fadakhiruu, waxaad keedsataan, tacaam, cunto, sanatukum, sanadkan aad joogtaan keydsada, fa innahaa sanat juuc, waxay noqonaysaa sano abaar ah, sano baahi ah. Xadiidka waxaa wariyey Cubaad ibnu Saamit radia Allahu canhu, waxaana soo saaray Imaam Atabari, Jaamici Sagiirna wuu ku jiraa, laakiin waa daciif waaye. Haddaanad xadiidkiina ogaatid, waxaa fiirisaa xadiidka 645 oo daciif aljaamic ku jiro, saxiix aljaamic, daciif aljaamic keliin, daciif aljaamic ama daciif jaamic sagiir uu ku jiraa. Haddaba walaalayaal, saaruukhan iyo xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam yaa laisku dhejinin, shaqana iskuma lahan. Awalan, xadiidka waa daciif, xataa hadduu saxiix noqdo xadiidka. Rasuul sal slam wuxuu yihi camuud naar, kana camuud tiir waaye, kana tiir maahana, waa saaruukh socda waaye. Saaruukh socda waa tiir taagan ma ahan. Camuud naar iyo saaruukh socda labay kala yihiin. Marka yaa laisku qabanin. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Annaga aan ka fikirno say Chineskan oo diinlaabayaasha aga fikiroy inay hawada qabsadaan, annagana aan ka fikirno cala al aqal waddankeena inaan hagaagsano, kadibna aan nafteena badbaadsano, diinteena aan kusoo noqono, kadib adduunkan waxaan la qeybsano. Khayr Allah idiin siiyo. Yaan ka daba ordi marna Chinese, marna Maraykanka. Annaga aan isku soo noqono. Bil Ramadaana lagu jiraa, gadaal aan isugu noqono. Siyaasiyiinta gadaal ha isugu noqdaan, shacbiga gadaal ha isugu noqdaan, qof walba gadaal ha isugu noqda, ha yiraah seen ku badbaadsan karaa diinteeda iyo dalkaygaba. Allah khayran, baaraka Allah fiikum. Ramadaanka dhammaadkiisa la maraa, ha iloobin qiyaama leilka inaa istaagtid, ducada inaa badsatid. Khayr Allah idiin siiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaya bisha Ramadaan inuu na waafajiyo khayrkeeda, dadka naarta lagu xoriyo inuu Ilaahay nagu daro, dadka jannada loo qoray inuu Ilaahay nagu daro, dadka leylat alqadr la waafajiyo inuu Ilaahay nagu daro. Allahuma aamiin. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Waxaan rajeynaya su-aashii walaala bada isu weydiin inaan ka jawaabay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.